Cabdinuur Cali Aadan ayaa halkan taagan oo ka tirsan xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, ahna xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Fadhow, halkan waxaa loo joogaa soo dhaweyntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Bal shucuurtaada ka war.
Waa mahadsan tahay. Shucuurteen aad ay u sarreysaa. Waxaan ku faraxsannahay inaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, hor u soo degay, haddana uu imaanaya madaxweynaha Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Aan soo dhoweyn hayno haddaan xildhibaanadii federaalka xorta ah, baarlamaanka xorta ah. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada. Waa dad Soomaaliyeed aad iyo aad u qiimo badan. Soomaali dhan idin sugahayso, Soomaali dhan idin daawanayso, Soomaali dhan idin maxay han weyn, idin haweyn. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan Ilaahay idinkii rajaynaynaa taladiina qiimaha badneed, Soomaali badbaadadeedii waxaad go'aansateen in isla Ilaahay idinkiisa ay fuli doonto. Haddii Alla idin soo dhowaadaan leeyahay.
Xildhibaanada xorta ayaad xildhibaan aad ugu celcelisay.
Xildhibaanada horta waxaan ula jeedaa xildhibaanadii laba ay noqdeen xildhibaano xor ah, wixii loo idmaday iyo sharciga iyo shuruucdii iyo xeer hoosaadkii iyo dastuurkii ku shaqaynaya, iyo xildhibaano ku shaqeeya maxay ahayd cayr qaato oo ceyrta la siiya oo la yidhi dhul aan idin siina, dhulkii masaakiinta laga dhacay iyo cayr la siiya. Marka annaga saasaa xor ku nahay. Waxaan diidnay dhiiggii dadkayna, shacabkayna, masaakiinteena, danyartayna inaan qaadanaan diidnay. Marka saasaa xornimada xorka ku nahay annaga.
4 sano ayay xukuumaddu ka soo shaqaynaysay, waxaan aysan wax badan ka bedelnayn. In afartaa sano waa ka aamusnaydeen, maalmihii ugu dambeeyey inaad sheegataan xildhibaanada xorta tareenka.
4 sano, 4 sano ma aamuseen, 2 sano buu hadleynay, 2 sano buu hadleynay. Weli xukuumadda xukuumad ka xun weligay ma arkan. Wax walboo ka xun ayagaa ka xun. Hunufaan dhihi karnaa, hunuf waxaa la dhahaa shayga ugu xun hunuf la dhahaa. Marka waa fiiri xukuumaddii ayda casumaadii samaysa lagu imaaday baa soo imaan waase garoonka inay soo dhaweysa timaada diiday. Waa marka waxaan leeyahay xukuumadda saaki yalowka qixbay oo maxaa yeelay caafimaadka yalow kaarkay ka wareegaysaa, ay leedahay wax kale qabatay wayse. Marka waxaan leeyahay aniga waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii iyo dalka wixii ka dhaxay maanta way imaadeen. Axmed Maxamed Islaan madaxweynahan waa yimid, madaxweyne Danina waa imaan rabaa. Ilaahay idinkii tala odayeedna waa imaan doontaa. Soomaaliyana waa la badbaadinaya insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Jubbaland ayaa halkan waxaa ka soo degaya madaxweynaha Puntland. Welina ma jirto cid soo gaartay oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gogashan fidisay sida halkan ka muuqata oo ah goobta soo dhoweynta. Sidoo kale horey waxaa u soo degay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, isagana ma jirto cid ka tirsan dowladda federaalka ee halkan gogasha dhigtay oo soo dhoweysay. Arrintan ayaa muujinaysa kala qaybsanaan weyn iyo halka ay taagan tahay xukuumadda Soomaaliya.